Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta. Waxaan rabaa qaybtan inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Argixisada Al-Shabaab oo casharo aysan weligood arkin maanta loogu dhigay deegaano ka tirsan goboladan. Maxaa ka jira abwaannageeyihii ku biiray argagixisada inuu ka mid ahaa dagaalamayaal maanta lagu qarijiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Alkowsar? Wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u socdaan, duqeymo culus oo dhacay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Aynu gudagalno. Maanta argixisada Al-Shabaab waxay u ahayd maalin aad u adag kadib markii ay ku hongoobeen laba weerar oo kala duwan oo ay ku soo kala qaadeen dhanka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kale haddaan u dhigana, labadan gobol waxay ka mid yihiin maamulka Hirshabeelle. Halkaas ayay isku fara saareen argixisada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dagaalada waxa ay ahaayeen kuwo aada u qaraar. Haddii aan ku horumarno ee dhanka gobolka Hiiraan, argixisada Al-Shabaab waxay isku dayeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawisley inay weeraraan. Hase ahaatee waxay la kulmeen isdifaacid aada u xoogan, halkaas oo lagu soo waramaya in lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan. Sidoo kalena deegaanka Alkowsar oo ah meesha ugu xoogan ee maanta dagaalka uu ka dhacay, ilaa iyo haddana saasaanta dagaalka laga dareemayo, ayay argagixisadu soo weerareen. Deegaankan ilaa 3 jeer ayay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan. Weerarkii ugu horreeyey waxa uu ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo argagixisadu ay isku dayday in ay ku soo weeraraan halkan. Hase ahaatee waxa ay la kulmeen iska caabin culus iyo weliba sidoo kale weeraro dhabarjibin ah oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayaan meedadka xubno badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishoodaba oo halkaasi yaalla, kuwaas oo la sheegayo in ay ku dul dhaanteenayaan ciidankii deegaanka iyo weliba kuwa xoogga dalka. Waxyaabaha cajiibka leh ee lagu arkay furimaha waxaa ka mid ah in argagixisada Al-Shabaab markii ay soo dagaalgeliyeen dagaalyahanadooda ay lama filaan ku noqotay in dhowr dhalinyaro oo Macawisley ah ay ka gudbi waayaan aagaga hore ee dagaalka. Meedad badan ayaa la arkayaa iyaga oo daadsan goobihii lagu dagaalamay, gaar ahaan dhanka Alkowsar. Deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah, argixisadu waxay isku dayayeen marar badan inay la wareegaan, hase ahaatee waxay kala kulmayeen shacabka iyo ciidanka xoogga dalka iskaashanaya ee doonaya inay iska xoreeyaan ee argagixisada. Waxyaabaha kale ee ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka mid ah duqeymo ay fuliyeen diyaarado dagaal, halkaas oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen 48 ka mid ah argixisada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in ilaa 48 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab lagu dilay howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo maanta laga fuliyey deegaanada kale ah Daarunimca iyo Alkowthar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Daarunimca, islamarkaana laba mar oo kala duwan la beegsaday goob ay ku sugnaayeen argagixisada, ayaa lagu dilay 17 isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, waxaana sidoo kale halkaasi la sheegay in lagu gubay gaadiid dagaal oo ay wateen. Deegaanka Alkowthar ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka dhacay howlgalka labaad waxaa si la mid ah howlgalkii Daarunimca ee argagixisada ee la beegsaday laba jeer, waxaana laga dilay 19 iyada oo la burburiyey gaadiidkii ay isticmaalayeen. Dhinaca kalena qoraalka waxaa lagu sheegay in howlgalka saddexaad ee isla maantadan dhacay argagixisada lagu gaarsiiyey jab xoog leh kadib markii lagu duqeeyey deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal, islamarkaana nafta la daafiyey ilaa iyo 12 ka mid a argagixisadan. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sii wadi doona, ayaa qoraalka lagu yidhi, howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab. Haddaba marka laga soo tago ee waxyeelada lasoo gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayaa haddana xogo kale oo soo baxaya, inkastoo weli si rasmi ah aan loo xaqiijinin, waxa ay sheegayaan in dagaalkii maanta ka dhacay Alkowsar uu ku dhintay ninka lagu magacaabayey Nageye Oo isagu horey u sheegi jiray inuu ahaa abwaan Soomaaliyeed, jaamacadda ummaddana wax ka dhigayay, laakiin noloshaasi ka doortay in uu ku biiro argagixisadaasi uu u laayo shacabka Soomaaliyeed. Nageeye ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa maleeshiyaadkii ka dagaalamayay Alkowsar, halkaasna ay ku dileen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Inkastoo weli meedkiisa aan lasoo bandhigin, sidoo kalena aan xog dheeraada laga bixin, haddana waxaa la leeyahay xogta soo baxaysa ee ah in la dilay Nageeye in ay gaarayso, Nageeye Khaliife, xogtaasi inay gaarayso 90%, islamarkaana dowladda federaalka laga filayo saacadaha soo aadan inay xog kama dambeysa ka soo bixiso waxaa ka jira in Nageeye la dilay. Sidan oo kale toddobaadyo ka hor hogaamiyaal ka tirsan argagixisada ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Marar badan ayay isku dayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hore looga saaray, inay kusoo laabtaan, laakiin markan waxaad u malaysaa in argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo oo meelo badan oo ay ka joogeen dalka laga sii saarayo maalinba maalintan ka dambeysa. Laakiin wixii maanta dhacay, falanqayaasha dhanka amniga waxay leeyihiin waa wax aan horey loo arag, yacni waa wax yacni sida ay u dhaceen lamida wixii laga daawanaya filimada. Waxaa la arkayey boqolaal ka mid a maleeshiyaadka oo gaadiid dagaal wata, laakiin wax aan saacad dhameen firxadkoodii ayaa dhacay. Waxaa laga laayay tiradii ugu badneyd ee maleeshiyaad weerar soo qaada. Waxaa la gubay dhammaan gaadiidkii ay isticmaalaysa argagixisada. Qaarkood waxaa la leeyahay go'doon ayay galeen, markii la rabay ciidamadu inay gacanta ku dhigaanna iyagii ayaa istoogtay oo isdilay inta aan la soo gaarin. Waxaa jira dhaawacyo la qabtay oo la tilmaamay in lagu qabtay dhanka Alkowsar, hase ahaatee weli iyaguna faahfaahin kale lagama bixin, laakiin maleeshiyaad badan ayaa gacantooda isku toogtay ka hor inta aysan ciidamadu qaban. Sidoo kale tani waxay diraysaa fariin weyn oo ah in markan argixisada gabagaba ay marayso, xaalkooda uu sii dhammaaday, xilligii shacabka ay gumaadayeenna la iskala tegay. Sababto ay tahay mar haddii shacabku ay kacaan hubkan ay qaataan, cid soo haweysan kartaa ma jirto. Inkastoo mararka qaar howlgallada sidan oo kale ah ay hakad galaanoo argixisada marka iyaga aan lagu maqnayn oo la weeraraynin ay iyagu weerar soo abaabulayaan, sida hadda wixii dhacay oo kale, haddana mar walba dowladdu waxaa waajib ka saaran yahay inay bartilmaameysato argagixisada ka hor inta aan deegaanada nabdoon weerar lagu soo qaadin. Marka la eego howlgallada socda geesta Puntland, howlgalladii ugu weyn ayaa socda oo taariikh weyn galay. Yacni ciidamada Puntland waxa ay iyaguna galeen dhul buuraley ah oo ay adkeed yacni in la galo, islamarkaana muddo badan argagixisadii ISIS ay deganaayeen, ay ka dhisteen basaldhigyo waaweyn, yacni dowlad ayaba ka dhex dhisteen meesha oo maamulo ah. Waxaana halkaasi ka dhacayay bishii lasoo dhaafay oo dhan howlgal ballaaran oo lagu nadiifiyey 50 kilomitir oo dhul buuraley ah. Yacni waa dhul buuraley. Marka la dhahayo dhul buuraley, halka kilomitir oo dhul buuraley ah oo lagu dagaalamo waxa uu ka adag yahay 100 kilomitir oo dhul caadi ah oo lagu dagaalamo. Yacni waxay raadsadeen goobo ay si weyn uga badbaadi karaan dagaalada ama duqeymaha diyaaradaha iyo wixii lamid ah. Marka waxay noqotay gaadiidka xitaa ma geli karin, laakiin waxaa gelayay ciidamada naftood huray ee reer Puntland, kuwaas oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah oo meelaha adkaada diyaarada ayaa lagu duqeynay, oo Maraykanka dhowr xabo diyaaradiisa ka mid ah waxay fuliyeen howlgallo oo waxaa u suura gashay in xubno badan oo ajaaniiba oo argixisada ka tirsan goobtaasi lagu dilo. Hadda waxaa soo haray dhul yar oo keliya oo ay argagixisada ku sugan yihiin. Dhulkaas ayay isugu tageen. Waxaa la saadaalinayaa laba arrin midood. Midda koowaad oo ah in iyaga oo dagaalamaya meeshooda lagu laayo, yacni meel kale ee u baxaan ma laha haddii aysan isku dayin inay dhanka badda aadaan. Taasna mar hore ayaa laga gaashaantay oo ciidamo ayaa diyaarsan. Qodobka labaadna waxa uu yahay in argagixisada ay isku soo dhiibaan ciidanka Puntland ee howlgalka wada. Xogo kale oo muhiima waxay sheegeen in hogaamiyaashoodii sarsari iyo raggii hogaaminayay iyaga ee Soomaalida ahaa dhammaantood laga takhalusay, hadda ajaaniib ay isku soo hareen. Xitaa qaar ka mid a Soomaalidu way issoo dhiibeen sabab la xiriirta iyagii ajaanibta inay isku dhaceen, oo ajaanibtu waxay bilaabeen inay toogtaan oo ay dilaan ragga Soomaalida ah, taasoo ay uga baqanayaan inay isdhiibaan. Marka si aysan isku dhiibin iyaga ayaa dilaya. Waxyaabaha kale soo baxay xataa waxaa ka mid ah in hogaamiyihii Soomaalida ee ugu sarreeyey kooxdan meedkiisii ay ku burburiyeen diyaarad drone oo yacni ay ku qarxiyeen. Welina howlgallada waa ay socdaan. Marka Soomaaliya waxay kusii socotaa sanadka 2025 inay iska saarto argagixisada, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay haddii argagixisada Soomaaliya iska saarto ama dadka Soomaalida iska saaraan, yacni waxaa adkaanaysa weli inay dhexdooda heshiiyaan oo dowlad adag ay samaystaan oo adduunka la xisaabtanta.
Maadaama waddanka weli qabiil iyo wax lamid ah wax lagu samaysto oo ay adag tahay, haddana argagixisadu ayaaba kasii daraysay dhibaatada dadka ku haysa. Mar haddii argagixisada laska saaro, waxaa la rajeynaya Soomaalidu inay bal dib u midoobaan oo is arkaan oo ka wada hadlaan aayahooda, islamarkaana samaystaan waddan iyo dowlad adag oo awood leh oo dunidana si weyn looga ixtiraamo. Maxay kula taarigtaada? Qaybtaas commentiga kore. Mahadsanid.